Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan khayrta kusoo dhawaada Gurmad Consulting. Gurmad Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada ganacsiyada.
Waxaa laga joogaa sanad markaan la wadaagay postigan oo ahaa martiqaad inaad maalgashataan mashruuc cusub oon markaa bilaabeynay, kaasoo ku maalgashan karaysay $10 oo keliyata 100 ganacsi. Waxaan ka bilownay meel hoose, xafiiska aad aragto aan wax badan ayna dhex oolin, si aan u tusno dhalinyarta iyo dadka kaleba inay wax meel hoose laga bilaabi karo, meel sarena la gaadhsiin karo. Alxamdulilah, maanta xafiiskiisa sanad u egyahay. Sidoo kale isagoo keliya tamahay, waxaan furnay xafiis labaad oo aan ugu talagalnay shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale oo Hargeysa aanu ka furnay. Sidoo kale waxaanu furnay xafiis Muqdisho ah, waxaanu furnay xafiis Garowe ah. Sidoo kale waxaanu furnay xafiisyo oon hadda gacanta ku haynaa oo qalabeyntoodii iyo hawshoodii aanu gacanta ku haynaa xafiisyada Jigjiga, Nairobi iyo Dubai. Wax soo saarka wuxuu kor u dhaafay wax soo saarka ganacsiyadii aan bilowno 50 ahaa $400,000. Waxaana la qaatay 500 oo maalgashade mashruucii oo soo galay, kuwaasoon u maleynaynay inay yihiin 0.001 dadka ay gaadhay mashruucan, oo aan odhan karno dhiiranaan iyo waxay muujiyeen kalsooni aad u badan, aadna aan uga mahad celinayno. Wax soo saarka ama faa'iidada guud waxay ahayd 170,000 oo 40% ah, taasoo qofkii nala bilaabay January uu maanta hayo 200% wax ka badan. Tusaale ahaan, qofkii $1000 maalgashaday maanta wuxuu hayaa $2,090. Kii 100-ka doolar maalgashaday wuxuu hayaa $209. Kii 10-ka doolar gashadayna wuxuu hayaa muxuu ahaa $20 iyo 9 cent, $21 meelahaas, iyadoo weli ay u shaqeynayso lafihiisii, ay hawshiisiina u socoto sanadkan iyo sanawaadka soo socdaba insha Allah. Sanadkan haddaba waxaa noo qorshaysan iyadana muxuu ahaa inaanu gaadhno 100 ganacsi, gaadhsiino 100 ganacsi oo cusub, aanu maalgashano oo maalgelino lacag gaadhaysa 250,000 aynu gaadhno. Sidoo kale $1 milyan iyo wax ka sarreeya dakhliga soo saarno. Faa'iidadana hadda halkay ka tahay 200% inaynu ka dhigi karno inuu qofku faa'iidi karo 1000% insha Allah. Wayna gaadhaynaa oo insha Allahu tacaala, maadaama sanad quraata ku sameyno waxyaalo badan, waxaan rajeynaynaa insha Allah Ilaahay inuu nala qabto oo aynu gaadhno waxyaalahan aynu hiigsanayno. Maanta mar labaad waxaan kugu marti qaadayaa oo kuu furan oo fursadaad u heshay inaad maal gashato mar labaad $10-kii oo aad hal saami ka iibsato, taasoo xidhmi doonta bisha soo socota. Waxaad kusoo biiraysaa meel lasoo tijaabiyey, meel sanad shaqaynaysay, meel muxuu ahaa maanta aan shaki laga qabin, oo insha Allahu tacaala halkaas iyo guulahaas iyo guulo ka badanba aan u rajeynayno. Haddii aad xiiseynayso wixii macluumaada, wixii faahfaahin dheeraada, nagala soo xiriir insha Allahu tacaala nambarada shaashada kaaga muuqda, ama nagu soo booqo goobahayga xafiisyadayada aanu ku leenahay magaalooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.